Maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab ayaa ka jawaabay eedeymo maalintii shalay uu u jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Maariye ku-xigeenka ayaa guud ahaan been abuur ku tilmaamay eedahaasi uga yimi afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Afhayeenku wuxuu sheegay war aan jirin, waxaana wanaagsan in uu Ilaahay abuurtay ka cabsado oo wararka noocaas oo kalea aanu sheegin. Aniga oo ah maamulii mashruuca waddada Ceerigaabo hore, aniga oo ka soo shaqeeyey waddada Ceerigaabo, waxaan u sheegayaa walaalkay Barkhad, waxaanu dhisnay 110 kilomitir baa waddada Ceerigaabo oo qura Cabdilaahi intuu wasiirka ahaa laga dhisa. Bal Barkhadow, si aad u fahamtid af Soomaaliga, Sanaagna dhowr jeer baad martay, waxaa quluubta iyo shacabka hadalkaaga beeninaya marka laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Kalshiikh, reer Kalshiikh marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Ceelafeyn. Ceelafeyn marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa meesha yidhahdo Ceel Nimcoon. Ceel Nimcoon marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Fadhigaab. Fadhigaab marka laga soo dhimaado waxaa la imanayaa Gar Adag. Intaa cidda joogta ee martaaba waxay ku leedahay warkaagaas waa been. Waxaa kaloo Barkhad beeninaya oo iyadana in warkiisaasi aanu waxba ka jira sheegaya waddada u dhaxaysa waxa weeyaan oo uu sameeyey wakhtiga Cabdilaahi wasiirka ahaa, waddada u dhaxaysa waxa weeyaan kantaroolka Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan Kalabaydh oo ah 50 kilomitir, oo ah waddo casriya oo maanta ay ii markhaati furayaan dadka Caabudla jooga, dadka jooga Gabiiley, dadka jooga waxa weeye Arabsiyo, dadka jooga Abaarso.
Geesta kale, Mustafe Faarax waxa uu xisbiga Wadani ugu baaqay in tallaabo laga qaado afhayeenka, isagoo sheegay inuu baalmaray saamiga siyaasadda kuraasta baarlamaanka doorashooyinka Somaliland ee ay ku heshiiyeen asxaabta qaranka ee uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Wuxuu ka hadlayay oo doonayay inuu isku diro Cabdilaahi iyo reer Awdal. Xusbigiisa ayuu khilaafay ninka la yidhaahdo Barkhad. Waxau soo saaray guddoomiyaha xusbigu uu saxeexay oo madaxweynaha qaranku saxeexay oo saddexda xusbi ay isla garteen in lagu galo doorashada soo socota, in lagu galo waxa la yidhaahdo tii lagu galay 2005-ta in iminkana lagu galo. Walaalow, dee Ciraa ka mas-uul ahaa oo saxeexae, maxaad Ciro reer Awdal, Ciro iyo Muuse iyo Faysal Cali Waraabe way haystaane, tii baanu taageeray Cabdilaahiye, maxaad adigu xusbigaaga aad u khilaaftay? Halkaana xusbigiisa ugu khilaafay. Wuxuuna sheegay siyaasad aan xusbigiisu aanu raalli ka ahayn ayuu shacabka reer Awdal ka dhaadhicinaya. Saas agood waxa wanaagsan ina umi xilka iska casilo. Mar walba Barkhad waxa uu sheegaa oo mar walbaan arkaa isagoo dhan dhallinyaro ah. Waxaan ahay xukuumadda waan ka tirsanahay, waxaanan ka tirsanahay garabka dhallinyarada xisbiga heer qaran, waxaan ahay guddoomiyaha gobollada iyo xiriirka gobollada iyo degmooyinka. Waxa aan haystaa laba digreeto oo madaxweynuhu markuu xisbiga ahaana way magacaabay, markii aanu guliisana way magacaabay. Mar walba wuxuu doonaa inuu dhalinyarada reer Awdal lagu kiciyo. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Awdal inaan jecelahay, inay qaar xusbiyahani ku jiraan, inaan reer Awdal isla waafaqsaneen warka uu sheegay. Qaar fara badanoo ka mid odayaashoodii hadlayna madaxweynaha heshiiyeen. Sidaas awgeed marka aanuun hadalkaa Barkhad ka jawaabo, Barkhad qaranka been buu sheegay. Waxaanu soo jeedin lahaa anugu, maadaama arrintaa iyo fadeexaddaasi ay uu galay ninka la yidhahdo Barkhad, afiyeenkii xisbiga uu yahay, ka daba hadlay wixii xisbigiisu uu saxeexay, isku diray bulshadii oo uu ka daba tegey, waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado, uu tallaabo ka qaado guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.